Iyo dhalinyarada oo ugu horeeyaan madaxda qaranku, aad iyo aad waxaan ku salaamaya salaamtu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka dalada Hawlahantidaag, waxaan caawa halkan isugu nimid inaanu ka soo digarognay xusbiga mucaaradka kula soo beerno xusbi xaakimka Kulmiye. Annagoo aan marka horeba ka fogeyn, haddana imaka waan soo biirnay. Markaa waxaan leeyahay dhammaan madaxda qaranka halkan fadhida waa inaad deesaan u ogaataan annagoo shantaa gobol isku duubana oo caawa ku soo biirnay xusbiga Kulmiye. Waxaanu in badan daraasanay oo in badan eegnay reerka marka la rarayo oo loo saamiyaa. Marka in badan baanu saxan ku maqnay, waxaanu saxanka aan ku soo helnay inaan xusbiga waxaan ku doorsano aanaan haynin. Maadaama aanaan taa haynin, saasaan ugu soo birnay xusbi xaakimka Kulmiye. Aad baan salaamaya dhammaan safara ku timid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka Damal waxa uu si buuxda u taageersan yahay xisbiga xaakimka. Haddaanu nahay ururka Damal, xisbiga xaakimka oo ah xisbiga bulshaya oo qarnimada ruxruxay qarannimaduna ku adag yahay ayaanu si buuxda u taageerayna. Waxaan u baahannahay inaan halkan aad iyo aad aad sacabka ku tuntaan hogaamiyaha aayatullaahiga deegaanka Salaxley Maxamuud Haybe Maxamed Mooge Cabdiraxmaan Dheere, oo ninka ugu awood badan siyaasiyiinta reerka ah. Waxaan ka aqaanaa inuu yahay nin aan xilku xisbi ahayn oo xilka ka jecel xisbinimada. Waxaa kaloo aad iyo aad dhalinyarada u baraya muddo 7 sano aan aqaanay Wasiir Maxamed Kaahin. Waa halgamaa usoo halgamay Soomaaliya. Waa afartii nina ugu horreeyey ee qaranka Somaliland inuu madax banaanaado buxuu ka nool yahay. Waxa kale oo ka aqaanaa anigu inuu yahay nin danyarta ilaaliya. Waxaa kaloo ku aqaanaa inuu yahay nin qarannimada Somaliland ku adag. Markaa maadaama nimanku dhalinyaro nahay, waxaynu difaacaynaa dalkeena, xisbi xaakimkana inuu taageeraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxiim. Marti sharafta, haweenka, dhalinyarada iyo madaxda kale ee qaranka oo ugu horeeyo mudane Mujaahid Maxamed Axmed Kaahin, wasiir Saajin Cabdicasiis Samaale, Mujaahid Ibraahim Caydi, agaasimahaygii Khaalid Oday, Maareeye Cumarsey, Axmed Cabdidaare iyo xildhibaan hore Cabdiraxmaan Cismaan Cali Cabdiraxmaan Dheere iyo adeerkii wasiir Toomas kaga kacay. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyna dalada ka hadlaya haddaan hordhac yar idinka siiyo, waa dalada Aayatiin oo mugii miisaale, daladaasoo kasoo wareegtay xisbiga Wadani kuna soo dirtay xisbul xaakimka Kulmiye. Waxaan leeyahay dalada Aayatiin waa dalad ka kooban dhalinyaro aad u badan, taasoo ka jirta degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe iyo degmada Salaxley, oo run ahaantii ah deegaan aad u badan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar labaadba waan soo dhaweynayaa dalada xisbiga kusoo biirtay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marti sharafta ugu horeeyo Cabdiraxmaan Dheere, Ibraahim Caydi, Najiib, agaasime sare Maxamed Yuusuf, Maariyo Cumar, wasiir Axmed Maxamed Duuriye, Saaji Maxamed Kaahin, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, Axmed Cabdiweli, gudoomiye ku-xigeenka labaad, Saara oo gudoomiyaha heer qaran, wasiir Muuse Salif iyo Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo ah gudoomiyaha gobolka Maroodijeex. Dhammaantiin waxaan isku salaamaya marti sharafka kalena, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan caawa waxa uu ku kulmay shan dalladood oo maxay ay ka mid yihiin dalada Hila, Ayatiin, Bulshakaar iyo Hawl Hantiwadaag iyo Damal. Intuba waxa ay maanta xisbigoodii ay uga yimaadaan, ay uga soo dhiireen oo ah xisbiga.
Midnimada ummadda oo ah xisbiga guusha horena ku guulaystay, maanta insha Allah doorashada khulaafada limaada ayaan guulaysan doono, Ilaahay ku guulaystaan ka dhigo. Waxaa ka fadhiya oo Mujaahid Maxamed Daawud sheegayaa in ay ciidamada dhan ay la socdaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Saashinka. Dhammaantiin waxaan leeyahay ku soo dhawaada. Waxaana kusoo salaamayaa salaamta Islaamka. Hadal badan ma sii geli doono oo marti bishaar kale baa ii dambaysa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.